Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Saaxil ayaa waxa uu maanta kormeeray madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey oo weli ku guda jira safarkii shaqee uu ku marayay gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku tegay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Madaxweynuhu waxaa halkaasi warbixin mugle kaga dhageystay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux. Wasiirku waxa uu sheegay wasaaraddu ay diyaarisay istaraatiijiyadii madaarka Berbera oo uu noqdo madaar caalamiga, kaasi oo adeegyo ka qaadi doonaan diyaaradaha u kala goosha daafaha caalamka ee dusheena mara. Wasiirku waxa uu bayaamiyey in muddadii koobnayd uu joogay wasaaradda ay madaarka Berbera ay kasoo degeen diyaarado badan oo adeegya ka qaadin jiray. Sidoo kale wasiirku waxa uu sharaxay inay qorsheynayaan sidii madaarka Berbera looga dhoofin lahaa kalluunka, khudaarta iyo hilibka qalan. Sidoo kalena ay qorshaha ay ku jirto in la bilaabo duulimaadyada xamuulka iyo cargo flight-ka isku xidhan Addis Ababa iyo Berbera. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay kala shaqeynayaan sidii loo bilaabi lahaa duulimaadka dalxiiska ah oo isku xidha Addis Ababa iyo Berbera. Waxaa iyaduna madasha halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka magaalada, gudoomiyaha gobolka Saaxil, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, qorsheynta, kuwaasi oo mid mid hoosta uga xariiqay muhiimadda uu madaarka Berbera u leeyahay qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadda kormeerka madaarka ee Berbera soo gunaanaday ayaa sheegay in siyaasadda xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay tahay in madaarku shaqeeyo, waxaana uu ku dhawaaqay in madaarka caalamiga ah ee Berbera uu u furan yahay ganacsiga iyo diyaaradaha rakaabka qaada kaargooga. Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ku bogaadiyey xidhiidhka caalamiga ah ee uu sameeyey muddadii koobnayd ee uu joogay wasaaradda, tallaabadan oo suurto geli doonta in madaarada Berbera ay isticmaalaan diyaaradaha caalamiga ah ee dusheeda mara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar dhowr cisho qaatay oo uu ku joogay magaalo xeebeedda Berbera, halkaasi uu ka hirgeliyey mashaariic kala duwan oo qaarkoodna dhagax dhigay, kuwo kalena uu xadhigga ka jaray. Lama filayo madaxweynaha magaalada kale ama gobolka kale uu safarkiisa ku xigsiin doono, isagoo taniya intii la doortay aan tegin gobolka Togdheer iyo markaasi gobolada bariga ee Somaliland. Balse waxa uu taniya intii la doortay madaxweynuhu uu safaradiisii ugu horreeyay uu ku tegay gobolka Hawd, Boorama iyo sidoo kale Gabiley uu soo maray. Waxaa sidoo kale ugu xigay magaalada Berbera oo haatan usoo dhammaaday. Madaxweynaha ayaa boqolkiisii cisho ay hadda gabagaba yihiin ee markaasi ay xukuumaddiisu ay ballanqaadyada kala duwan ee bulshada u gashay ay qaadayeen ay qaaday. Waxaana laga filayaa madaxweynuhu gobol kasta uu tago waxa uu ka fulinayay ballanqaadyadii ay hore u qaadeen xilligii ololaha, kaasi oo u muuqda in madaxweynuhu doonaya inuu kaga dhabeeyo dhammaanba markaasi ballanqaadyadaasi.